Abwaan Daahagaas oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Somaliland, kuna sugan magaalada Hargeysa, ahna abwaankii sameeyey heesta hadalhaynta badan dhalisay ee "Ma lihin cadow Xamarka daran", ayaa ku dhawaaqay inuu iska xaadirin doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qodobkaas ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa iyo xukuumadda Somaliland oo go'aan la yaab la ka qaadatay Daahagaas. Sidaa la socotaan, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa guud ahaanba halkaasi isku dhac faneed oo u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Abwaan Daahagaas oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Somaliland, dadka inta badan heesaha u dhiiba, ayaa haatan waxa uu shaaca ka qaaday in mushaharkii laga goostay kooxdiisa Xidigaha, kooxdiisa Dayax Band oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee fanka ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Inta badan magaalada Hargeysa waxaa loo yaqaanaa inay tahay hoyga fanka iyo suugaanta ee bulshada Soomaaliyeed, waana magaalo hodan ku ah fanka iyo suugaanta, caana ku ah suugaanta qaybaheeda kala duwan. Laakiinse waxaa haatan si la yaab leh bulshada Soomaalidu isu weydiinaysaa xilligan waxaa ku soo beegay abwaankii reer Somaliland ugu jiray Mandeela ahaan halka ugu sarreysa ee fanka inuu ku dhawaaqo inuu Xamar tegayo, islamarkaasina uu mari doono wadadii uu maray fanaanka weyn ee reer Somaliland ee reer Boorama, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Daahagaas oo haatan isagu ku dhawaaqay inuu alaabtiisa xidhan doono, islamarkaasina uu tegi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma laga yaabaa in sidii Nimcaan Hilaac oo kale uu qaado waddadiisii oo uu gudaha magaalada Muqdisho ka sameeyo erayo la yaab leh oo uu kaga soo horjeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Daahagaas waxa uu ahaa shakhsigii ugu cadcadaa xilligii ololaha ee madaxweyne Muuse Biixi, sida weyn uga soo garab muuqday. Heesihii uu qaadayna waxaa ka mid ahaa "Bixi maayo Muuse hadalyu kaa tegin", taasi oo dabcan ka mid ahayd ereyadii uu sameeyey. Haddaba ila daawo hadalkiisii ugu dambeeyey ee Daahagaas waxa uu ka yidhi.
Garan weynay bay ogaatay Xamar. Waxay ogaatay fanaanku waxaa qura ee laga faa'iidaysan karo ee dadka isdhexgelin karaa inuu yahay, waayo waxaynu ognahay Xamar, Somaliland, dowladda Muqdisho iyo Somaliland waxaa qura ka midaysan yihin waa heesaha. Heesaha waa ka midaysan yihin. Heestaan halka ku sameeya Xamar waa laga dhegeystaa, kakaa sameeya tanaa laga dhegeystaa. Dadkiina markay isku dad yihiin oo isku af yihiin, fankana waa looga faa'iidaysan karaa. Waa jaanis dowladdeenu dayacday inay fanaaniinteeda ka faa'iidaysato, inay waxgashato, inay meelo ay ku midadaashaan u samayso. Waadna arki doontaa wallahi macaa dadkaa raacaya ka fanaaniintu meel shii kasta ee laga jecel yahay xorku yahay fanaanku u tegaya. Fanaaniintu dee Xidiga Geeska qura maaha, fanaaniin kooxo kasta ku jira way tageen. Dabcan way ugu caansan yihiin Xidigaha Geeska oo waa aragtay dee qaar ka midii way ka tageen. Xidigaha Geesku Somaliland way jecel yihiin. Waxaad ogtahay inay Xidigaha Geesku yihiin koox Somaliland ah. Waxaynu maanta qaadno iyo waxaynu wacyigelin haysanaba iyagaa sameeya. Laakiin fanaankii maamulka Xidigaha Geesku ma rabaan fanaaniintooda inay Xamar tagaan. Laakiin fanaankii ma la kantarooli karaa, Badrow? Marka aad fanaankii jahayn karayn, suuragal wax ana uu ka hadlayo fanaankii ee uu show ku soo qabsanayo Xamar ee lagu soo dhowaynayo oo uu wax ka soo helayo oo wasiirro u imanayaan ka hor imanayaan, kana wasiir daaya aanu meel barnaamij ku qabsan karayn. Dee xidigaad sheegtay annaguna ma joojin karaan, xidigana ma joojin karaan, kuwa iyagiba way tegayaan dii oo ma hayn karayno annagu. Laakiin Xamar dama jeclin walaal, Somaliland baanu jecelnahay, waa nala og yahay, waanu joogaynaa intaanu joogi karayno, waanu ka hadlaynaa, haddaanu mucaarad nahay iyadaanu saxaynaa, ku dhex mucaaradaynaa oo wax ku toosinaynaa. Laakiin fankii tabtaa aad sheegtay, Badrow, qulqul buu ku jiraa maanta. Nimcaan Hilaac waa dhiirigelintii innagaa laynagu jabinaya, xil baa looga magacaabay Xamar. Inana Xamar buu tago, inaga xidhna eryanay, samaad garan, waa jaanis laga faa'iidaystay.
Marka Nimcaan Hilaac oo kale aad soo hadal qaatay, Xidigaha Geesku hore ugu jiri jiray, aad Soomaaliya xilba u magacowday, culays caynkeeya ayuu dabcan ku hayn karaa fanaaniinta Somaliland?
Muxuu ku hayn karaa? Dawa nin waa nin Somalilandna u dhashay, kuwana garanaya, kuwaana garanaya, xil haya, dhaqaale loogu dhiibay, kuu doono soo casuumaya, kuu doono la hadlaya. Xamar buu tegey, wuu inoo yimi, isagii aabiiba waa la xidha. Maa la yaaho, maxaa ka macnaaha hadduu tegey? Maa la soo dhoweeyo fanaankeennibu ahaa, Xamar buu ka soo heestay, cadaadis baa la saaray, dee wuu tego, waa halkaa xil ka qabtay. Dadka maskax ahaan baa dee la qabsaday, xoogaa laguma qabsan karo. Waa nin xil hayo, waa agaasime, inuu annagana kaxayaanu ka baqaynaa. Burco way xidheen oo xooga laguma qaban karo iyada. Hargeysa ugu dhoweeyadana dagaal bay ku wadaan nimankaasi. Khamriga kama hadlaan intay fanka ka hadlaan, ka Qur-aanku sheegay baan ku kama hadlaan, laakiin waxay la dagaalamaan suugaanta iyo fanka. Heeso badan oo run ah. Anigu heeso beena ma wado, run baan wadaa. Waxaad adiga la kacdoo baa socdee, kuwa eegana ku sheego.
Waa sax.
Maxaad ku sheegi doontaa? Tii baan haddaba sheegaynaa dhaba.
Waayo.
Waxaa jabay oo ciidanka jabiyey markii ciidanku dagaalka ka galay kuwii buuraha galay ee waraagka ku sameeyey dagaalka, ee innaga oo cadow la dagaalamayno, dalkeeda difaacayna, laynagu soo duulay, Haadhe, askarta madaxa kaga istaagay haddaan hees Waxaad oday la kacdoo baa socdee.
Aa kuwii. Waay.
Kuwa eegana ku sheeg wax.
Waa sax.
Maxaad ku sheegi doontaa?
Maya, waa ku sheegaynaa. Maxaad soo wadaa?
Heeso badan oo run ah.
Waa imisa?
Eeg, anigu heeso beena ma wado. Run baan wadaa. Haddii iminka aad heesaa kacdoon u taqaana oo aad isleedahay waa kacdoon.
Heeshaasoo dadka wax looguma sheego.
Isloguma sheegaa.
Ha, soo bulshada laguma jeheeyo.
Waanaan u jeedin haddaan
Sababtaa dadkiiba jehaysay ummadiiba.
War haddaan waryaa la jahiyey. Waryaa, war haddaan u dhaqaaqno oo u gardhaqno. Iminka heestaan sheegaysa mise waxaa lagu eedeeyey ciidan baad jabisay, soo maaha? Ciidankani baa la dhaawacay. Yaa jabay markaa? Ma Somaliland baa jabtay mise innaga? Yaa la jabiyey?
Ma cidda jabtay la isla garaya, laakiin cidda jebisay soo maaha in la sheego.
Yaa jabtay?
Maxaa looga xanaaqa horta?
Tii baan haddaba sheegaynaa dhaba.
Waa waayo.
Waxaa jabay oo ciidanka jabiyey markii ciidanku dagaalka ka galay kuwii buuraha galay ee waraagka ku sameeyey dagaalka, ee innaga oo cadow la dagaalamayno, dalkeeda difaacayna, laynagu soo duulay. Haadhe, askarta madaxa kaga istaagay haddaan hees Waxaad oday la kacdoo baa socdee.
Aa kuwii.
Kuwa eegana ku sheeg wax.
Waa sax.
Maxaad ku sheegi doontaa?
Maya, waa ku sheegaynaa. Maxaad soo wadaa?
Heeso badan oo run ah.
Waa imisa heeso?
Eeg, anigu heeso beena ma wado. Run baan wadaa. Dhaliil cidaan lahayn lama saarayo. Cidna lama saarayo. Waa iyagana soo doontay. Anagoo Anagoo halkayga iska Anagoo halkayga iska joogna waa inaan uga jeedi.
Maxaad ka tiri? Heesaha soo wado maxaad ka tiri?
Baad arkaysa ciyaaladii de waddanka ka karatimada ahaa ee xisbigan taageera. Waxyaalaha aan la yaabay, qof Somaliland oo dhan ku kacsan baa kulaya waddani baan bayaan Muuse u tiriyey iyo beri hore.
Qofka Nidaamka ma diidi karo. Waxa weeyaan jira isagoo Somalilander ah.
De hadalkii igama sugini maad garan.
Dowladda Muuse maxaa kaa soo gaaray?
Aniga?
Ilahay marka baqdo.
Ma mushaharkaa yar ee xidigaha macaa u heesay qaataan kuwa imika adaba macaarad.
Mushaharkaasa markaa waxaan oo dhan.
Wax walla dee anigu mabdiyan baan ku heesaaye.
Mabda shalay baad ku heesi lahayd markii aad waxa weeyaan la
Haddaan lacag doonayo. Haddaan lacag doonayo.
Haye, maxaa dheer intaa?
Tolkay intii ugu lacagta badnayd.
Mushaharka maxaa dheer?
Maqal. Haddaan lacag doonayo, tolkay intii ugu lacagta badnayd, intii ugu siyaasisanay, intii ugu imaanka lahayd wax bixin jirtay, haadhe, halkay joogto waad garanaysaa.
Xagee joogtaa?
Haddaan lacag doonayo waan raaci lahaa dadka. Dowlado waaweyn oo Muuse ku kacsan baa lacag siin lahaa, oo wallaahi inaan been kuu sheegin.
Oo kula soo xidhiidhay?
Oo xidhiidhay maaha, aniga saa hay wareysan.
Waay, cidiguhu Cidiguhu laba iyo labaatan sanadood bay qaranka usoo heesayeen.
Guryana kubari. Soo ma garan.
Adigu dhowr waxaad usoo heesaysay waxaa weeyaan dhowr sane, 22 sano iyo ka badan ayay qaranka usoo heesayeen. Qaranka qofku maalinta waxa weeyaan runta sheego ayuu qaran debis noqdaa.
Dhowr iyo toban sano ma heesayn. Dhowr iyo toban sano, 10 sano iyo dhowr sano kii u heestaba, kii qaranka maalin wuxuu yidhi iyo kii qaranka maalin lacag wuxuu ugu yidhiba waa laogi. Soo maad garan?
Waay.
Qaranka xidigaha geesku way macaaradi karaan Muuse. Muuse Nebi Muuse maaha. Waa Muuse Biixi. Waa nin lagu macaaradi karo, way maagi karaan, way dhaliili karaan.